In dadka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta la jirdilo oo ganacsatada tuugada ah, xaraamiyaasha ah, Ilaahay ka fogaaday, ceebta Soomaali u keenay, inaan ka baqno sidaasay naga sugayaan. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci Islaam mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waayo, gedid kuma jirta meesha. Arrintaas inaan fahmnaa la rabaa. Dhul dowladu ma gedi karto, ma iibi karto. Waxay leedahay meeshaan aad degan tahay isbitaalaan ka samaynaa, iskuulaan ka samaynaa, jidaan ka samaynaa, meel kalaan ku siinaa. Dowladda intaasay leedahay. Weligay dowlad dhul iibinaysa ani ma maqlin. Inta hadda ani aan jiro, 60 jir aan ah, laftigayga ma yari. Yaa laga iibinayaa? Ganacsato xoolo haysato aan ognahay xoolaha ay haystaan haddaysan shaqayn ay cunaan intay ka dhintaan waxay cunaan haystaan. Yay ka bixinayaan? Dad quutulyom aan haysan, gurigay ku hoydaan aan haysan. Dad badana hadda annaga waxay nagu handadaan, waxayna dhahaan: war soo adinku murashaxiin maahidina, soo cod ma rabtiin? Ha, cod waa rabtanaa, laakiin waxaan ku qaadanaynaa in dadka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta la jirdilo oo ganacsatada tuugada ah, xaraamiyaasha ah, Ilaahay ka fogaaday, ceebta Soomaali u keenay, inaan ka baqno sidaasay naga sugayaan. Ha naga sugina. Annaga xilna waa soo qabanay, haddana haddii Ilaahna siiyo waa qabanaynaa, Ilaahay idinkiisa. Laakiin ma dhacayso dad madluumiina inaan ka leexan annaga, ma dhacayso arrintaas. Xasan Sheikh colaad nooma dhexayso, waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, beryo koolaan wadahadal kula jirna. Laakiin waxaa la taagan yahay, war waxaanu dowladnimada sax umaya ka joog. Maanta meel lagu mashquulo dhul ma joogta, meel lagu mashquulo difaaci joogta. Dalkii Shabaabaa qabsaday, waa soo qabsanaa, ciidanka waa kala daatay. Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay, oo hooyadeed la dilay, oo aabbaheed la dilay, oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa? See u dagaalami karaa? Ii sheeg. Ma dagaalami karo. Askariga la soo diray ee la yidhi soo barakici gabadhaasi waxa lamid ah, ma fikiraayo miya? Caqligii aawan? In maanta gabdho Soomaaliyeed ay madaxa ku soo xirtaan karfan, askartu ma fahamsan yihiin? Madaxweynuhu ma fahamsan yahin waxa ka soo socda meesha? Waxaan u malaynaa meeshaan hadal inta la dhihi lahay waa la yidhi. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin garab taagannahay, habeena maalin idin garab taagannahay. Aayaddaasaan kusoo gebagabeynayaa: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.